Kala duwan dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De runtii waxaan islahayn waxaa hormari doonta warbixintii qoladii auditka sameysay si aan markaa aan bal contributionkeena ugu sameyno, laakiin hadda waxaa moodaa in khudbadihii hore la hormariyey. Waxaan is leeyahay diyaargarowga iyo qaabka hadda u shaqeynaya guddiga doorashooyinka runtii waxaa ka muuqato inay aada isugu dayaan sidii loo heli lahaa kalsooni loogu heli lahaa doorashada, waana waxa loo baahan yahay, maxaa yeelay doorashadu haddaana lagu kalsooneen way adkaanaysaa inay noqoto aqbalaad natiijada ka soo baxda. Sidaas darteed, iyadoo la fiirinayo in doorashooyinka golaha deegaanka ay yihiin kuwo hadda muddo dheer kadib dalkan laga hirgelinayo oo u baahan dadkuna inay fahmaan, dadka ka shaqeynayana ay wax ka bartaan waa aragnimo. Waxaan is leeyahay kolley 100% natiijada laga sugayo ma naqon doonto, laakiin waxaan leeyahay waxaan muhiimadda ee tahay wax kasta oo xisaabta dowladda xaggeeda imaan kartaa, dowladduna ay maqli kartaa ama ogaan kartaa dareenka shacabka intuu la egyahay iyo waxa markaas ay dadku daneynayaan. Waana meesha hadda aan u dhutinayno maqnaanshaha golayaasha deegaanka, dowladnimadeena u dhutinayso khilaafaadka markasta soo laalaabtay u dhexeeya maamul goboleeda iyo dowladda federaalkana uu sabab u tahay maqnaanshaha golayaasha deegaanka. Marka aadaa usoo dhaweynayna bulshareedkii haddaan nahay, waxaan aada u jeclaan lahayn tallaabooyinkaa la qaadaayo inay noqdaan tallaabooyin mar kastaba si taxadir ah loo qaado, doorashadana si ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo, in mar kastaba nidaamyada doorashooyinka u baahan yihiin in la maro oo la raaco. Annaga haddaana bulshada rayidkana aan gacan inaan ka geysanaa diyaar u nahay, maxaa yeelay aadaan u danaynaynaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku haddaysan jirin, waxaa adkaanayso in dalkan ay ka hirgasho dib heshiisiin dhab ah, waxaa adkaanayso tirakoob saxa in la sameeyo, maxaa yeele waa meesha ugu habboon oo wax laga qaban lahaa. Marka aadaan horta u bogaadinaya ilaa haddeer guddiga doorashooyinka tallaabooyinka ay qaadeen. Runtiina waxaan rajeynaynaa inaan kala shaqeyno sidii dadkii wacyigelintooda kor loogu qaadi lahaa, doorashooyinka u dhaqan lahaayeen doorashooyin markaa la aamini karo, qaladaadka yaryar ee dhici karana laga hortago, loogana hortago wada shaqeyn dhab ah iyo in mar kastaba ay jiraan xiriir joogto ah. Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinaynaa inay jiri in la asaaso guddiyo mar kastaba kaabo shaqada guddiga doorashooyinka, guddiyadaasieto oo inta badan xoogga saari doono dhinaca miidiyaha wacyigelinta, dhinaca dadka cabashooyinka qaba ama dadka sida aan fahamka ay ka fahamsan yihiin qaabka doorashooyinka aanan si fiican u gaarin fahmi karaan, xogta doorashooyinka inay noqoto mid markaa furan oo mar kastaba dadka lala socodsiiyo meeshay wax marayaan iyo siday wax marayaan. Annagana arrintaas gacanaan ka geysan doonaa. Guddiga doorashadana waa ku boorinaynaa muhiimadda ay leedahay in mar kastaba xogaha lala wadaago bulshada meeshay wax marayaan iyo siday wax u socdaan. Caqabadaha imaan doono waa mid layska kaashan doono haddii markaa ay laysla wada ogyahay. Marka si mataqaanaa ay u noqoto barnaamijka doorashooyinka mid laysla wada leeyahay, waxaa aad iyo aada muhiim u ahaa in xogahu aad mataqaanaa mar kastaba ay bannaanka yaallaan oo aanan qarsoomin jirin, doorka nidaamka doorashada ku socotana uu noqdo mid loo wada jeedo oo la wada ogyahay, cid kastana kaalintay ka qaadan kartana ee muuqato. Annaga xooggaan saaraynaa in daahfurnaantaas iyo korjoogteynta doorashada inay noqoto meeshii ugu habboon iyo waxaa wixii gacan ka geysan karo sidii maaragta loo ilaalin lahaa xuquuqda musharaxa iyo ka wax dooranayo inaan gacan ka geysano. Waana waajibaadna saaran inaan gacan ka geysano arrinta noocaas ah, waana xoojinayna haddii Alla yidhaahdo.
Marka ma raba inaan war kusii dheeraado. Waxaan dooni doonaa inaan dhegaysano warbixintii ka soo baxday auditka, haddii aan la yidhaahdo, si mataqaanaa aan hore ugu sii socono. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelina guddiga doorashada iyo dhammaan dadka kale oo kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.